Guddi ay xukuumadda Somaliland magacowday oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa qaadhaan ururinta dadka ay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa Sabtidii saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Guddida oo sida qaadhaan lacageed oo dhan 600,000 oo dollarka Maraykanka ayaa sheegay inay sii marayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyagoo uga sii ambabixi doona magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay geyn doonaan qaadhaanka lacageed ee Somaliland ay ugu deeqday.
Guddidii taakulaynta Beledweyne, walilaahi alxamd, muddo bil iyo badha baanu wadnay hawshaa, waan soo gebagabaynay. Maantaanu safraynaa, waxaanaanu u safraynaa Xamar, Muqdisho, dabeedna Beledweyn, insha Allah. Hawshaas muddadii aanu gacanta ku haynay waxaanu uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya madaxweynuhu oo gacan ka geystay iyo awoodu ku shaqeeyeyba. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqaynaa, uga ducaynaynaa ganacsatada Somaliland. Waxaa kaloo u ducaynaynaa dhammaan intii masaajidada iyo meelaha khayriga ahba kaga dartay adduun. Waxalla wixii hawshaa muxuu ahaa soo ururiyey ee wax ka geystayba waa u ducaynaynaa. Sida wada ogtihiinbana, Soomaali meel kasta oo ay joogtaba dunida intay kaga dhaqan tahay, marka ay cid wax ku yimaadaan, cidda kale ee la walaalahina waa u muxuu ahaa gurmataa. Taasay ka mid tahay. Horeynu isugu gurmanay, way inoo yimaadeen, waanu u tagnay. Beledweyn waa markii labaad ee Somaliland ay wax muxuu ahaa gacan u geysato si gaara. Markii horena Soomaaliya oo dhan baanu iyadana u tagnay, iyaguna waa noo yimaadeen markii masiibooyinku inagu dhaceen. Adduunna dhammaan maanta waxaanu la safraynaa lacag dhan 600,000 oo dollar oo aanu muxuu ahaa ugu talagalnay masiibadaa ka dhacday Beledweyn. Waxaa jira xoogaha Somaliland ka baxay oo ku baxay markii degdegii hore ee wax dhaceen, taasina waa naga sii horreysay.
Waxaanu kaloo jeclay inaan u ducayno oo u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ganacsatada iyo dadkii ka qayb qaatay sadaqada aynu walaaladeen maanta u fidinayno. Waana waxaanu isku leynay weeye oo maalinba ninbay dhibaatadu haysataa. Dad walaalaynu nahay, horena way dhacdo. Anigii Jamaal baaba raggii berigii ka mid ahaa 2011-kii aanu u fidinay markii masiibadu ku timi. Markaana way jirtay, iyana saasoo kale inoogu yimaadeen oo gacan inooga geysteen markii inagu dhacday runtii abaaruhu. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa quluubteen Ilaahay isu keeno. Dadkii xoolaha bixiyey Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo oo carruurtii reera ugu barakeeyo.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.